Waxaad ahayd xogeeye cadaaladda xisbiga mucaaradka ahay Waddani. Muddadii aad xogeeye ahayd waxaad ka hadli jirtay xadhigga loo geysto saxafiyiinta, siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedka. Intii xukuumaddiinu jirtay xadhiggaas dhammaan waa la xidhay, saxafiyiin waa la xidhay, siyaasiyiin waa la xidhay, madax dhaqameed waa la xidhay. Wixii aad cadaalad darro ku tilmaami jirtay shalay ka hadlaysay, sow maanta xukuumaddiini kumay kicin? Ma shalay baad ayaad ummadda been u sheegayseen mise maanta?
Waxaad soo weydiisaa maxkamadda soo weydiiyo, xataa waaran ma loo soo jaray qofka muwaadinkaa la xidhay, maan loo soo jarin, soo weydiiyo. Waa mahadsantihin.
Suldaankii ugu dambeeyey shalay la xidhay, procedure-kii aad doonaysay in la maro ma la maray?
Anigu shalay baa khaldanayd mise maanta saxnayd baa kaaga fiican. Horta tigiska ilaali, qof weyn lama ilaa been baad sheegaysay. Annagu shalayna waxaan u dagaalamayno in xuquuqda muwaadiniintu ay xoogeysato oo sinaato. Qofka ibniaadamka waa la xidhi karayaa.
Iyadoo guddiga waajibkeeda gudanaysa, wasiirkuna waajibkiisa gudanayo, wasiirka wasaaradda cadaaladda mudane Axmed Yunis Axmed Yunis, runtii waxay saaka halkan ku weydiisay guddigu su'aalo badan oo runtii laga yaabo saxaafadduna inay niyaddiina ku jirto. Runtii waxa weeyaan waxaynu rabnaa waddanka inay cadaaladdiisu wanaagsanaato, in runtii waxa weeyaan sharciga lagu dhaqmo. Runtii wasiirkuna su'aalahaanu weydiinay si qiimale buu dhammaantood uga wada jawaabay. Wixii qorshayaal iyo shaqo ah oo aanu doonaynay inaynu badaranno dhammaanteen Somaliland, in ay inta badan waa ti la odhan jiray Soomaalidu waa oral society, waa ummad hadasha. Hadalka waxaynu doonaynaa inuu ficil iyo u bedelo, runtii waxa weeye qorshayaal waaweyn u bedelo. Runtii waxa weeye wasiirkuna wuxuu muujiyey inuu qorshayaasha diyaar u yahay, qaar fara badanna runtii wuu soo dhigay. Waxaana had iyo jeer iska jira oo waxaa laga yaabaa shaqo badan oo la qabtay iyo weydiin badan oo la isweydiiyey inay dadku kelmad laga yaabo ay ama raadinayaan su'aal gaara oo yacni waxaan dee meediyo caalami baad imanka noqoteenoo war baa dee la doonayaa kulamo dhacay oo aad bulshada ahayd in loo gudbiyo. Runtii maaha dhaliil laydin dhaliilaayo, laakiin ay ahayd in loo gudbiyo oo nuxurka noloshiina taabanaya oo ta saxaafadda taabanaya oo badbaadinaysa oo ta qaranka oo dhan saameyn ku yeelanaysa ayaa laga yaabaa in meel yaroo gaara qofka inta la weydiiyo wasiirkii ama xildhibaankii ama madaxweynihii, dabeedna laga yaabaa in taayar la wareejiyo. Waxaanu doonaynaa inaad idinkuna saxaafad mas-uula noqotaan. Waad tihiinoo waad shaqaysaanoo intiina badina waa dad mas-uula iyo warbaahin mas-uula, inaad runtii waxa weeyaan arrimaha aad ogaataan oo runtii waxa weeye guddiganina waxa weeye maanta guddigani waxaa guddi screen weyn doonaysa dalkeena saa u marayso. Maanta waxaa laga yaabaa inaan saxaafaddii fahansanayn baa laga yaabaa shaqada wasiirka cadaaladda iyo garsoorka udhaxaysa. Somaliland meesha bukaan socodka waa garsoorka. Wasiirku garsoorka ma xukumo oo uu ka madax bannaan yahay, xukuumadduna garsoorka ma xukunto. Annagoo xildhibaankii aan ahay ummaddu dooratay, guddoomiyihii guddiga shuruucda ah, ummaddana waxaan u dhiglayr garaynaya u caddaynaya meesha maanta Somaliland ay tahay dowlad ahaan, haddii golayaasha ay tahay guurtida iyo wakiilada oo golaha baarlamaanka ay dhammaan ugu horeeyaan iyo dowladda Somaliland ee xukuumaddu ay tahay meesha ay tahay inaynu reform ku samayno ee bukaan socodka ahi waa garsoorka waddanka weyn, waa bukaan socod. Marka waxaa laga yaabaa dee arrimo garsoor yaalla inaad wasiirka laga yaabo inaad ku dawaqsaan oo su'aalo noocaas ka weydiisaan. Waxaa laga yaabaa in yar baadoo habeen dhaweed baad tiri baa laga yaabaa dee wuxuu halkan u yaho weeyaan ku shaqaynayaba weeye. Marka aad baan ugu mahad celinaynaa. Anigu intaanu golaha joognay waxaanu odhan karnaa waa wasiirka cadaaladeed, 4 sanaanu halkaa joognay, waa wasiirka cadaaladeed ee runtii waxa weeyaan shaqada siduu u fahansan yahay iyo siduu u diyaarsan yahay inuu uga shaqeeyo shaqada cadaaladda aanu ku aragnay weeye. Madaxweynahana waan uga mahad celinaynaa. Runtii waxa weeye in dadka noocaas oo kale ah uu runtii frontline-ka uga ciyaaraan cadaaladda uu keeno waan uga mahad celinaynaa. Runtii waxa weeye waa shaqo weyn oo uu runtii madaxweynuhuna qabtay, waanu ku ammaanayno.
Guddida cadaaladda, garsoorka iyo xuquuqlisaanka ee golaha wakiilada oo shalay toole waraaqii soo diray oon ka soo jawaabay oo isla maantana u yimid, aad baa ugu mahadnaqayaa. Waa guddi muhiima oo qaranka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland muhiim u ah, golaha muhiim u ah, dowladda iyo dimuqraadiyadda muhiim u ah. Marka ajiibidoodu wax weyn weeyaan muhiima. Marka waxaanu u nimid kulan shaqo oo xafiiska wasaaradda cadaaladda iyo xafiiska guddidan xidhiidh bay leeyihiin. Iyakaan u nahay accountable, iyakaanu wada shaqayn leenahay, iyakaan wada shaqaynaa. Marka shaqadiina sii wanaajino. Maalintii guddida lay keenaye wasiirnimadeyda la ansixinayana waxa ahayd ballanqaadkaygiina sida ugu fiican oo la shaqaynayo. Marka warbixinadii muddadaa aan joognay, wixii noo qabsoomay, wixii cadaalad aan ka qabanay, wixii shaqo aan qabanay, wixii mustaqbalkan doonana qabano, Iyadoo qoraal iyo iyadoo hadal waa la wadaagay. Guddidu guddi diyaarsan weeye. Waxaan uga mahadnaqaya inay shaqada ay fahansan yihiin, odayaal iyo waayeel iyo niman wax badan fahansan ay yihiin. Marka kulankaygu wuxuu daaranaan kulan shaqo, waxaanan doonaynay inuu shaqadu sii xoogeysato sidii wasaaradda cadaaladdu waxay wakiil ka tahay shacabka Somaliland, oo iyadoo madaxweynaha uga wakiila duba habeynta iyo horumarinta cadaaladda. Marka waxaan ugu mahadnaqaynaa guddida inay si fiican noola shaqeeyeen, na dhiirigeliyeen, na challenge gareynay, nala xisaabtameen, waxaa maxaad ka qabateen, waxaa maxaad u qaban weydeen, wixii oo dhanna waa ka shaafinay. Wasaaradduna qorshay leedahay. Marka aad iyo aad u mahadsan. Horta inaad u fahantaan muhiim ah, weriyo weyn baa tahay. Waxaan uu yidhi cadaaladda Somaliland way hooseysaa, waxaan doonayaa inay sugnaato. Madaxweynahana waxa ka go'an in miskiinka iyo taajirka cadaaladda u sugnaadaan. Ina hadalka la kala jaro ma fiicna. Mana doonayno annagu inaanu sidii kuwii hore ama siyaasiyiintii hore inay wax qarqariyaan. War waxaan doonaynaa cadaaladda inaan si wanaagsan uga shaqeyno. Waanu wadnaa, guddidaa uga warranay wixii aan qabanay, guddidaa uga warranay, waan soo bandhigaynaa markeeda iyo maalinteeda. Laakiin hadalka qofku yidhaahdo hoos yar, hadalka qofku yidhaahdo waxaa muhiima in sidiisa loo qaato. Marka annagu waxaan doonaynaa, ma iminkaan ku celinayaa, madaxweynaha waxa ka go'an rabitaankiisa in cadaaladda Somaliland miskiinka iyo taajirka ay u sugnaato. Waa principle madaxweynuhu qaatay, uu doonayo inuu duba habeyn reform ku sameeyo cadaaladda si guud. Sidaa xildhibaanku sheegayna, garsoorka aniga way naga madax banaayin, garsoorku way naga madax banaayin. Wasaaradda cadaaladdu waxay xukunto, research sameeya, baadhis sameeya, way naga madax banaayin garsoorku. Waxay khaldaanna de sidaa xildhibaanku sheegay wax qaranka u yaalla. Way mahadsantihin.
Wasiir, haddaan su'aalka weydiiyo, waxaad ahayd xogeeye cadaaladda xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Muddadii aad xogeeye ahayd waxaad ka hadli jirtay xadhigga loo geysto saxafiyiinta, siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedka. Intii xukuumaddiinu jirtay xadhiggaas dhammaan waa la xidhay, saxafiyiin waa la xidhay, siyaasiyiin waa la xidhay, madax dhaqameed waa la xidhay. Wixii aad cadaalad darro ku tilmaami jirtay shalay ka hadlaysay, soo maanta xukuumaddiinii kumay kicin? Ma shalay baad ayaad ummadda been u sheegayseen mise maanta?
Horta beenta ka daayo, wariyaa tahay, etigiska ilaaliyo. Shalay baa khaldanayd mise maanta saxnayd baa kaaga fiican? Horta etigiska ilaali, qof weyn lama ilaa been baad sheegaysay. Annagu shalayna waxaan u dagaalamayno in xuquuqda muwaadiniintu ay xoogeysato oo sinaato. Qofka ibniaadamka waa la xidhi karayaa, procedure-kii loo maray unbaa muhiim ah. Dembi waad geli kartaa, malaa'ig ma tihid. Qofka ibniaadamka dembi uu geli karaa. Annagu markaan waxaan lahayn procedure-kaa loo maro. Iminka wariyaashana de anigii maalintii dhawaad sheegay, iminkana waan ku celinayaa, wariyaasha wariye dambe oo si khalada loo xidhayaa ma jirto. Qofka dembi gala procedure-kaa loo maray. Haddaan kugu celinayaa, anagu raalli kama nihin, madaxweynuhu raalli kama aha. Wax allaala wixii khaladka dhacayna waa aniga apologize ka bixinay, ee xukuumad ahaan apologize ka bixinay. Mana ogolin dadka muwaadiniinta in xabsiga sidaan sifaan sharci ahayn loogi. Marka procedure-kii sharcigu ma muhiime dee, qof ibni aadan atoo dembi waa geli karta. Markaa horena waxaan lahayn in procedure-ka la ilaaliyo, iminkana procedure-ka ma doonaa in
Suldaankii ugu dambeeyey shalay la xidhay, procedure-kii aad doonaysay in la maro ma la maray?
Anigu de horta dadka ma xidho, fahano. Anigu hay'adii amniga may, wasiirka cadaaladaan ahay. Waxaad soo weydiisaa maxkamadda soo weydiiyo, xataa waaran ma loo soo jaray qofka muwaadinkaa la xidhay, maan loo soo jarin, soo weydiiyo.
Kunada cadaaladda hadda adigu iyo waxyaabo
Waa mahadsantihin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.